Ma jirtaa qof caan ah oo horey xiriir nooga dhexayn jiray? Oh my God, oh my God. Waxaan rajeynaya qaybtaas qaybta ugu adag aa ka hadli doono inay noqon doonto. Hey, asalaamu calaykum, kusoo dhawaada. Tani waa sheekadeyda.
A few moments later.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbigii, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Hadduusan YouTube-ka subscribe ku ahayn, waxaa saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 1 milyan subscribers. Marka nagala qayb qaado waddadaasna nala gaar. Xalqadan ama muuqaalada noocan oo kale ah waa idiin soo badin doonaa, I promise. Waana hubaa waa ka heli doontaan, sababtoo ah waxaa idinkaga sheekeyn doonaa safarkaygii dheeraa ee social mediaha, meeshii uu ka bilowday ilaa hadda meesha uu taagan yahay, qorshaha guud ah kasii leeyahay hadda wixii ka dambeeyo. Marka sideen isku baranay dad badan oo caan ah oo maanta saaxiibo ama walaalo aan nahay? Sidee buu ahaa safarkaygii Malaysia? Maxaa ka dambeeyey kaamirada gadaasheeda oo idinka aadan ogeyn? Sababtoo ah inta ugu badan social media waxyaabaha lagu soo gudbiyo waa ogtihiin, waxay u badan yihiin wax lasoo decoration gareeyey, la diyaariyey. Safarkaygii nolosha meesha uu ka bilaabmay, xiriiradeydii horey maanan uga hadlin wax kastoo ku saabsan nolosheeda oo private ahaa, balse wax walbo idinka idin qoseeyo ama aa isdhahay xamaasaday leeyihiin ama aa isdhihi doono xiise gaaray u leeyihiin, waa idinla soo wadaagi doonaa. Maxaa ka og tahay asxaabtii aa isku baranay Malaysia? Maanta halkee ku kala dambeeyaan? Sidee noloshoodu tahay? Dabeecadahooda sidee ahaayeen? Maxay ku kala duwanaayeen? Qaarkoodna maxay ku kala fiicnaayeen? Markii laga soo tago waxaasoo dhan, dadka ugu muhiimsan noloshayda ama dadka ugu muhiimsan familkayga oo kale ka mid ah, iyagana sidee u kala baxaan? Qaabkay yihiin? Qaabka ay u nool yihiin? Aniga dabeecadayda waa sidee? Sidee dadkayga aaminsan yihiin? Waxaa rabaa marka meesha ka bilaabi lahaa ma aqaano. Markii Facebook aa furtay oo like social media inaa galo oo social media aa wax badan ka sameeyo aa isku dayayay, ma idinkaga bilaabaa mise markii aan furtay Musical.ly? Waxaa laga yaabaa magacaas dadka idinka ugu badan inaadan garanaynin, laakiin hadda aa u taqaanaan TikTok. Waagii hore waxaa lagu magacaabi jiray Musical.ly. Dad koobanaan isticmaali jiray. Haddii 10,000 oo qof ay ku daawato, kadibna aa heshid 1000 like, waxay u dhigimi jirtay 100,000 oo likes. Maanta meesha ay marayso, sidee buu ahaa marxaladihii hore ee social mediaha iyo hadda waxyaabaha easyga naqday iyo waxyaabaha markaas easyga ahaa, farqiga u dhexeeya dadkii markaas caanka ahaa oo wax badan soo gudbin jiray, laguna xirnaa, iyagana la daawan jiray, iyo dadka hadda jiro, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Sidee bay ahayd dadka caanka xilliga hore, like dhaqankooda iyo qabyaalad ahaan iyo nolol ahaan ama qabiil dad ku dhaqma ma ahaayeen, iyo dadka hadda farqiga u dhexeeya? Ma waxaan idinkaga bilaabaa markii aa ku tuubi jiray taleefon A10 ah, kadibna wixii idhida uu iga caawin jiray walaalkay Lafta, oo idinka badankiin hadda aadan garanaynin, laakiin ahaa mid ka mid a dadka ugu caansan social media Soomaalida? Xilligaas maxaa kacsanaa oo aada loo daawan jiray? Ma reactionka? Haddana maxaa aada loo daawadaa? Farqiga dadkaas niyad ahaan u dhexeeya dadkii hore iyo dadka hadda social media ku jira, niyadooda sidee tahay iyo sida ay u kala fikiraan, iyagana farqi badana u dhexeeya. Haddii aani noloshayda ka bilaabo, ma garanayo meesha idinkaga bilaabo. Ma qaybta idin quseysa idinkala hadlaa mise guud ahaan like aniga qofka a ahay? Ma xilligaygii iskuulka iyo jaamacadda aa dhiganayay? Ma xilligaygii iskuulkayga dartiis aa uga baxay kubad si free a ugu dhigto iskuul kale, kadibna kubaddii markaa ku guuleystay dugsiga sare laygaga dhigay free, jaamacaddana laygaga dhigay free? Ma xilligaasa idinkaga soo bilaabaa? Sidoo kale ma waxaa idinkaga sheekeeyaa xilligii aa ka shaqayn jiray meel photo ah, kadibna dad badan oo maanta waaweyn ilmahooda ay daawanayaan, aroosyadooda ay gacanteyda ku duubay? It doesn't mean inaan anigana duq ahay, yeah, no, it doesn't mean that, because of anoo yara aada u caqli badnaa, waa dadaal badnaa, waa isku dayi jira wax kasta. Maxaa idinkaga sheekeeyaa? Meelaa idinkaga bilaaba ma aqaani. Sidoo kaleeto Dad badan oo aa isku keen barateen oo waxaa jiro maanta aanan wada nooleen ama aanan wada joogin, hadday ahaan lahayd inaan kala wadan ku noolnahay amaba kala nolol aan noqonay. Iyagane qaabkee isku baranay? Sidees isku baranay? Waa kuma qofka ugu weyn marka laga soo tago familkayga abaalka ugu badan igu leh? Waa laba gabdhood. Labadaas gabdhood sheekadooda si gooniya idinkugu sheegi doonaa. Maanta in ay taqaanaan qayb ayay ka qaateen labadaas gabdhood. Waa laba gabar oo aad iyo aad caan u ah, walow mid hadda weli zaa'id ay active u tahay, mid kaleetana la weysan yahay. Labadaas gabar sheekadooda, qaabka aa isku baranay, sida ay ii caawin jireen, qaabka ay ii garab taagnaayeen iyo dhiirigelintooda iyo labada qof ay yihiin, ma aaminaysaan guys hadaa idin sheego. Waa laba qof oo caan ah maanta iyagana, laakiin xilligaas caan maysan ahayn, ma la garanaynin. Laakiin maantay waxaa aaminsanahay, like, inaa humble noqdaa fiican, like anaa ka caansan ma dhahay, still waxaa aaminsanahay markii la dhaho dhanka wanaagga, markii la dhaho dhanka dadaalka, inay still iga fiican yihiin. Weliba laba qof oo abaal ah u hayo waay. Anigoo waa xasuustaa YouTube-kayga bishii ay daawanayso 20 qof. Waa labadii qof oo ugu horeysay markii familkayga ay ka baxsan tahay YouTube-kayga subscribe saare, kadibna aad ii caawin jiray. Sidee isku baranay? Labadaas qofna waa kuma? Waa idinkaga sheegeyn doonaa, sababtoo ah dadka noloshaada abaalka ku leh haddii aadan like libintooda siinin, haddii aadan si sax ah uga hadlin, biri waxaa tahay ma ogin. Sidoo kale marka ay imaato arrimaha haasaawaha iyo jacaylka ama xiriirada, sideen ku ahaa? Waxaa laga yaabaa gabdha aa wada sheekeysanay oo social media aanan isticmaalin inay nolosheeda wax badan ka og yihiin, dhaqankayga wax badan ka og yihiin. Sidee ahaa? Ma jirtaa qof caan ah oo horey xiriir nooga dhexayn jiray? Oh my God, oh my God. Waxaan rajeynaya qeybtaas qeybta ugu adag aa ka hadli doono inay noqon doonto. Taxanahan si gooniya idinkugu soo gudbin doonaa, anigoo ciwaan gooni ah u samayn doono, sawir gooni ah ku aqoonsataan u samayn doono iyo waqti cayiman aa la socotaan. Balse qeyb yar oo waxaa u baahanaha ani iyo idinka inaa ka wada shaqeyna ay muhiim tahay. Yaa jeclaan lahaydeen sideen isku baranay inaan kasoo bilaabo? Tusaale ahaan, haddii xalqadaha aanan idiin kala saarsaarin ama qaabka aa idiin kala tafasi la idin micnaha aa idiin kala saarsaarin, waa ku dhex wareeri doontaan, because of waxaa jiro qof hebel qaabka aa isku baranay iyo qof kale ama gabar kale qaabka aa isku baranay oo at the end of the day isku wado ku imaan doonto. So si aa u fahantaan, yaa jeclaan lahaydeen inaa ka bilaabo? Ma asxaabteyda idinka soo dalbada, okay? Laakiin waxaa jeclaan lahaa dadka old schoolka ah qaybtan inay aada ula socdaan ama ay og yihiin, idinkoo kasoo bilaabayo from beginning, like ilaa tartiib ilaa Malaysia inaa ku tagtaan, tartiib ilaa inaa inta kusoo laabataan, ilaa aa isla imaano, anoo idiin soo koobaya sheekooyinka kursiga maanta aa fadhiyo. Tusaale ahaan, inaan idiin soo koobo ugu yaraan 8dii sano ama 9kii sano u dambeysay sidee ahayd nolosheeni. Yeah, 8 sano miya? Oh my God, bro, 7 sano meelahaas waaya. Oh my God. So intaas waxaa ku jiri doono waxyaabo farxad ah, sidoo kale waxaa ku jiri doono waxyaabo murug ah, waxaa ku jiri doono waxyaabo aa ka nixi doontaan, waxaa ku jiri doono cashiro aa u baahan tahay nin rag maadaama tahay inaa adkeysatid. Yeah, just nolosha just fun ma ahan. Qof walba aad daawanaysaan oo hortiina fadhiya oo qoslaaya oo faraxsanne, sida saxda inay sidaasan waxaas aysan u jirina laga yaabaa. Waa jeclaan lahaa ugu yaraan, sababtaa idinla wadaagaya sheekadeeda waxay tahay in ugu yaraan haddii wax kale aanan idin awoodin aa wax uun ka faa'iidaan. Maxaa keenay like sometimes inaa keligii ahaado? Yeah, waxaas dhan waxaa ku ogaan doontaa sheekadeyda. Yep, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa jeclaan lahaa in barnaamijkan aa aad iyo aad igala shaqaysaan, haddii ahaan lahayd dhanka dhiirigelinta, haddii ahaan lahayd muuqaalka inaa like saartaan oo sii share garaysaan, commentiyadiina, garab istaagiina, inaa muuqaalada si aad u share garaysaan. Waxay iga caawin doontaa in ama igu dhiirigelin doontaa in si sax ah aa shaqadeeda u guto. Waxyaabaha aa xasuus aa ilaawo, next muuqaal like comment waa igu xasuusin doontaan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Ha ka tagin mid ka mid a youtuberada ugu waaweyn social media Soomaalida markii uuna soo booqday, sidee ahayd nolosheena, annagoo si fiican u soo dhaweynay, wanaajinay, qurxinay, waqti qurux badanna la qaadanay. Halkee ku dambeysay sheekadeena? Wax badan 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 oo maanta aanan hal iyo labo iyo saddex iyo afar muuqaal xataa aanan kusoo koobi karin oo waxaa jirta inaan idinla wadaaga u baahanahay. Waxaan isku dayi doonaa wax walba idinkaga sheekeynayo inay noqdaan waxyaa ama ugu bataan, like lagama maarmaan hadday noqoto inay ugu bataan wixii kaamirada gadaasheeda ahaa. Tusaale ahaan, wax walboo nolosheeda ku saabsan oo aad duubay ama social media aad soo geliyey, still maanan daleedin, sidoodii ugu jiraan social media. Maanta wejigaan aa aragtaan siduu kusoo bilaabmay, insha Allah muuqaalka xigaa isagana ka bilaabi doonaa. Laakiin waxaa rajeynaa qaybta idinka aa xiiseynaysaan inaa iila soo wadaagtaan. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Haddaba commentiga igula soo wadaag intee idinkaga bilaabaa sheekada, yaase idinkaga bilaabaa qaabka aa isku baranay, qaabka aa u wada nooleen, qaabka aa u dhaqmi jirnay iyo qaabka aa u wada ceeshi jirnay. Qof walbo social media ku jiro ama aanan ku jirin oo kaamirada gadaasheeda naga caawin jiray, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, sida saaxiibkay Lii Hebe. Okay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Commentigiina sugi doonaa, qofka ugu badan aa kasoo bilaabi doonaa. Waxaan idin leeyahay nolosha idin maciisho. Bye bye,